Bismillaah. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isuga keena. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib sheekadani waxay inoo maraysay islaantii oo kabmatay oo Ilaahay qadartii caadi noqotay iyo gabaray u tahay ayeeyo oo wiilkeedu dhalay oo nin la soo fakaday oo inta Nairobi kala soo fakaday. Waa Ilaahay qadartiisa, iyadoo dhoofkii diyaar ay u yihiin intuu kala soo fakaday, kadibna uu la yimi meesha la yidhaahdo deegaankii iyagu ay ayeedeed joogtay uu ula soo fakaday iyo reerkoodu. Isgaarsiin ma jirto, cid ogaanaysaa ma jirto. 2 bilood camal bay joogtay. Marka islaantu waxay timi iyadoo dhacdadaasi taagan tahay, wiilkeediina wiiluu dhalay uu yimi oo weliba ah ciyaalkii iyadu ay sida tooska u taqaanayo, iyagoo xoogaa dee maaragtay kuraya ah waaweyn loo keeni jiray oo ayeeyadoodna yaqaanay dee ayaa yimi. Wiilkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi ayadaa dhakhtar bay jirtaa, way jabtay. Laakiin qof ku yidhi ayadaa waa la hagraday, keligeedaa cidla ku baaba'day, saanay ahayd, cidna ma jirto. Waxa weliba si fiican u soo dhoweysay islaantii qaaday gabadheedii baa soo dhoweysay. Sheekadii markii la ogaaday gabadhii waa laga dabatay reerkii. Meeshii nin baa yimi, islaantii waa maqan tahay, ninkana waxaad moodaa inuu dhinaca dumarka xoogaa raggu ay ka jecel yihiin. Waxay bilaabeen inay markiiba u ololeeyaan oo wiil gabadhii sidii loo soo celin lahaa iyo sheeko noocaasa inay galaan. Gabadhii waa la qabaa, nin baa qabaa, meel buu degsaday, reerkoodii wuu la dhex galay, uur bay leedahay haddii la doono, lagama warqabo. Almuhim waa laysu yimi, qaab looga kaxeeye lama yaqaan, xaaladdu waa adag tahay, reer dhan baa mustaqbal beelayu ninkani taagan yahay. Waxa laga hadlayo hadda maanta oo kale xataa dadku way fahmi lahaayeen, laakiin berigaa wax la fahmi karayaba may ahayn oo xaaladdu aad bay u adkayd. Iyadoo marka xaaladdii taagan tahay iyo taagtaaggii oo berri oo kale la balansan yahay, islaantii oo doobinaysa, saa faraha hore ugu tukubaysa oo kabmatay oo qurux iyo ladnaani ka muuqato oo islaantiina soo naashnaashtay baa timi. Islaantii baa garab u ah, taasay walaalnimo u aragtaa. Marka dadkii kale oo dhan colaad bay u haysaa iyo xarash, laakiin waa qof karti badan oo aad maaragtay u cajiib ah. Hadday timi isla markiiba wiilka ayada u ahaayed baa la sheegay inuu yimi, waa loo sheegay, isagii baa la doonay, muhim waa loo keenay. Meeshii waa ayadii ku dhegayo ayay dhacdadaasaa dhacday buu yidhi. Ninkii hebel ahaa way og tahay inuu wiilkeedii dhintay, caruurtii xaggaasay jiraan, macalaa kuwu aabba dhalay oo ay islaantaasi u dhashay waa baxeen, Maraykan bay jiraan, war kama hayno. Inay halkaa galeen uun baan ognahay, ilaa telefoonkan dardarsiga ah meel walba yaallaa ma jirin. Iyaguna qaxootiyadii ku nool yihiin, annagana Maraykanka naloo qaadi lahaa. Gabadhaas hadda laynkii naga kansashay. War dhul gaalaad inta laydin geyn lahaa sida kuwa aan looga warhayn lahaa. Waxay tiri gabadhaan anaa raba inay ila joogto, kow dheh, adiguna maandhow iskaba joogba, ha aadinba reerkaas, ninkaas iyo carruurtiisu inay ii soo noqdaan anaaba doonaya. Wiilka waxba uma sheegin, laakiin wiilka nin baa la hadlay oo wuxuu yidhi ayeeyadaa way jabtayoo dhakhtar baa loo qaaday, laakiin dadkii ehelka u ahaa oo ay korisay waxaasoo kanoo kanoo ninbaa uga sheekeeyey. Ninbaa aad wuxuu ugaga sheekeeyey ayadiis iyo dadkansay u korisay, wanaagay u gashay iyo inay iyada dayaceen. Intaasuu uga sheekeeyey inay dayaceen. Marka niyadda waxa uu ku hayaa, laakiin tan uu la joogo oo eedada u sheeganaysa isaga maaragta ay u sheeganaysaa inay ay ehelka yihiin iyo qaraabada, waxba umay sheegin oo hooyaday baa qaaday oo hooyaan usii dhiibay oo hooy waxay iska dhigaysaa inay iyadu usii dhiibtay oo maamadan iyadu gacanta ay u gelisay.
Maamadu laakiin waa aamusan tahay. Wiilkan laftigiisa ma rabto inuu dadkan cuqdad iyo wax u qaado, ma doonayso. Waa qof karti badan. Laakiin wiilkii gabadhii bay reerkii bay u tagtay, reerkii bay la soo hadashay. Waxaa la yidhi dee gabadhu waxay tiri, gabadha waxaan rabaa wiilkan waan iska diraynaa bay tiri, reerkaa ha tagaan, inay soo noqdaan ba anaa raalli ka ah. Gabadhaan soo ninkeeda ma rabto? Haa, haada wasalaam. Intaasoo lamay soo marin, soo iyadu meeshii kalemuu soo cararin? Haa, isaga laftigiisa dhoof soo kansalay soo maaha? Dee ha joogaan, anaaba u baahan ilma aan dhalay oo ila joogay, anaanba naf uga maarmine. Maandhow waa ducaysan tahay bay tiri. Ma fahanti? Gurigan iyo meeshaan dayacanaa ku jirtaan oo idinka wadaya, xaafadeeda idin geynaya. Haada wasalaam. Sheekadu waa dhammaatay. Islaantu barnaamijkii dadku wadeen iyo nimankii meeshaan iyo annaga reer hebelay iyo sheekadii ay wadeen oo dhan oo wiilkaan ay u garbinayeenba daaqaday kala baxday islaantu. War anaa ilmahayga u baahan bayba taagantahay, oo weliba gabarade anaa u baahan bay taagantahay. Wiilkii gabadhuu ku brogaraamsan yahay waxay tiri, fiiri maandhow, ora tag, xagga tag bay tiri. Tay igu dhacday anaa og, hawl badan baan maray, waa ogahay buu yidhi, ayay dadka wax tartay inay cidla kaaga tageen. Laakiin islaantu waxay leedahay oo iyagu degan yihiin iyo kama warqabo wiilku. Dadkaan inaa abaal badan u gashay, inaa saan u gashay, inaa saa u gashay, inaa wanaajisay, inaa iyaga wax bartay, haddana inay cidla kaaga tageen adoo jaban. Gabadhaas inay hooyadeed kugu dartay waa ogahay. Mayadaa kuugu sheekaysay bay tiri inay igu dartay? Haa, iguma darin bay tiri. Halkaasaan jiifeeyo, imana soo booqan 8 bilood. Wiilkii marka waxay ku bilowday, ninku waa nin weyn, inay wax walba ogeysiiso. Waxay tiri, adiga laftigaagu ma tegaysid, dad halkaana oo hanti aan leeyahay gacanta ku haystaan rabaa hantidayda, waa i boobeen, qaab booba wiilkay rabtaa inay kiciso, ma ogtahay? Waa i boobeen in maaragtay xoolahayga aan ka dhacsado inta haddii dee ninkii xoolaha lahaa iga ag muuqdo oo adiga ahi, waxa weeye xoolahayga waa ka helaya, haddii kalese dhaxalkeeda annagaa la sheeka abiiba taagay. See dhaxalkaaga u leeyihin? Ma annaga xoolahay? Wiilkii waa brograamisay gabadhiina. Wiilkii waxay ka dhaadhicisay, niihow gabadha waxaad tirahdaan waa dhimatay, sababtoo ah dad bay weydiisay, ummad baa waxay dhaheen qofkaa waa weynay iyo waa dhintay iyo baa la dhahaa. Aabbaha ha lagu dhaho, adigu u tag, waxaa ku tirahdaa waa dhintay, lacagaa ku tagtid anaa ku siinaya, waa dhintay ku dhaho, gabadhaas waa dhimatay ku dhaho, waana waayey. Reerka ha ku dhaho qolada gaalada ah, ilmaha ha la kaxeeyo. Laakiin anigu waxaan jeclahay in Ilaah idinka laydiin wada diido aad ii timaadaan, sababtoo hamsina ma waayin, dhaqaalena ma waayin, nabadgeli waddadaad soo maraysaan xagga ka soo wareega waka meesha hadda adigu soo martay soo mara. Almuhim bad badan bay wiilkii kala hadashay. Wuxuu yidhi, nimanka guryahaaga degan oo ka baan rabaa inaan arko horta. Waa meelo meherada ah oo suuq weeye, suuqaas weeye meelaha ay leedahay iyadu. Suuqii bay timi. Wiilkii horta waxay ka dhaadhicisay inay iska dayso gabadha, uu iska daayay. Gabadhii walaashiis ahayd waa u tegey, wuxuu yidhi, walaalle waa ku daayay. Wiilkii muddo bila buu marka joogay. Bishaa uu joogo gabadhii ur baaba ku soo baxay, ur bay leedahay. Gabadhii waa iska yar xanxanuunsatay. Islaantii reerkii bay u tagtay, waxay tiri, gabadhayda soo wareejinayo, naf ugama maarmee. Marka ninkaani hooyadii iyo walaalihii iyo dadkiisii buu dhex keenay. Awalba isaga gabar walaashiisa iyo ciyaalay dhashay iyo ku dhex jiray, oo meeshaas gabadha markuu kala soo tegayey faamil dhan oo gabar walaashiisa oo curadoodii ahayd oo nin qabo iyo faamil reer Xamar ahay xagga u qaxay buu la joogay, oo markaa qaxootiyada jooga. Laakiin nin halkan ka tegey ma aha, waa nin isagoo yar isaga laftigiisu oo dee iska reer miyi ah markii hore laga kaxay, laakiin hooyadii iyo aabihiis oo magaalada degan buu yimi. Reerkiibuu dhexda uga jiraa, marka dulsaar buu ku yahay. Islaantaana guri qasriyo weyna iyadu leedahay bay deganta. Islaantii reerkii bay la hadashay, waxay tiri, gabadhayda anaa naf uga maarmin. Waa lagu daray, israac baa la yidhi, waliyaa orod. Wiilkaani waa garabka koowaad marka ay leedahay maamaduba. Iyadii wiilkan laba wiil baa garab taagan, kii ay shalay iyagu ku doodayeen baa garab taagan. Maamadu Meesha dowladi ma jirto, waxa ma jiraan, iska waxa iska jira saldhiggaa dhowr askari joogaan, sheekadu waa iska qabiil. Odayaashii bay u tagtay, waxay tiri dhegeysta, iyadaa soconaysa, waa masmuucul kalaam. Odayaashii bay la ballantay, waxay ku tiri ina hebel iyo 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 hebel waxaba inay iga baxaan baan rabaa meheradahayga, waa ay kiro, wayna ka baxayaan. Xataa haddii adduunka jex soo duma degi mayaan. Intii ay ku ganacsan kareen way ku ganacsadeen, intii aan soo koriyey waa soo koriyey, laakiin lagama yaabo, ma laga yaabo in ay ku ganacsadaan. Saddex wiil baa jira oo ilmo adeer ah oo iyadu ay korisay, astakfirullah, mid aabbihiisay korisay, garo hadda, labana iyaga kornimadooda wax ku lahay. Hanti bay leeyihiin, bakhaar, waxay dukaamaday degan yihiin, guryay ka dhisteen, waa suuq dhan oo laba dhacaya, guryay ka dhisteen, waa ladan yihiin. Nimankii baa soo istaagay, see uga baxnaa? Ma habartaa gablanka aybayba taagan yihiin, abbaheed wastada ah. Qoladii waa yaabeen, qoryayba soo gurteenba, yaa naga saaraya? Wiilkii ma ayeeyaday baa la baadayaa anoo nool? Ma ayeeyaday baa gablana? Dhowr iyo labaatanka wiil dhashay yaa waaye? Wiilaay bay reer Xamar ku dhahaa, ma ayeeyaday? Wiilkii wuxuu yidhi ayay lacagiisi waa baxayaa, xaggee waa tegayaa buu, waa inaan aabba keenaa. Allah, waa intay rabtay, lacag bay u dhiibtay. Dhoofkii iyo sheekadii iyo wixii labadoodaana la waayey, ballantii bay soo gaartay, waa ka kansalmaday, waxba iska dabamaray. Wiil iyo gabar ma hayno. Dee xilligan hadda ah oo nidaamka la salixi jiray oo la oran jiray xagganay wax ka dhaceen, de hadda waa la fahmay. Hadda qaabka Soomaalidu ay gaalada wax ugu sheegtay way fahmeen, oo waa la bartay, oo practice badan baa la maray, oo sheekadu hadda waa macson kar way wax badan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi naag baa mid baa dee Suudaniya baa gabar u dacwoonayey, gabadhii uur bay leedahay, ninkaasna waa la ogyahay, saa la yidhi ninkaagu intaa ma imaanaya, see ku dhashay. Almuhim waxaa ka dhacday Soomaali inay u tagto oo weydiiso. Wararka qaar waxay dhahaan qofkii wareysanaya baa yidhi Soomaalida yaqaan sida looga waxaan iyaga soo weydiiyey, laakiin waa wax jira maahane. Almuhim Soomaalidii waxay tiri ninku intuu maqnaa dee nafley baan ahay ku dheh, gabdho Soomaaliya u sheegay intuu maqnaa nafley baan ahay, intii aan anugu luuqa ku jiray ilaa iyagu waa gaale eh, saa u sheeg, uurkaanaa meesha yimi, anigu soo ulama dan lahayn uur inaan yeesho. Markay ku tiraahdo xagga markaa u tagtid ama kugu dhibaatay, say igu dhibaataynayaa, isaguba suu doonuu yeelaa, waa nafisaay ku dheh. Naagtii intii bay ku baastay. Marka jadwalkan hadda sidaa loo bartay, sheekada sidaa loo bartayna ma jirin, wixii ba iska dabamaray. Odagii oo daawaha ku socda oo labadoodiiba waayey oo 3 bilood ay maqan yihiin iyo labadii bilood oo gabadh 5 bilood oo la waayey, ballan loo dhigay oo la waayey oo la waalay oo laga tuuray buu tegi, qaylo afka ku shubtay. Sagaal wiil, sagaal wiil uu isagu kani uu kii labaad yahay oo curadkii kasii weynaa xataa uu joogo baa meesha jooga iyo gabdho. Aabba buu yidhi ayeeyo intaasoo guri bay leedahay, dhaqaalahaasay haysataa, hantideediina hebel iyo hebel iyo hebel baa dhacay, qoryay u haystaan, waana dilayaan. Ma hooyaday, ma hooyaday, ma hooyaday buu taagan yahay. Haa, islaantii baa la kari waayey. Adigu dee meeshiina maadaama ay ka rajabeeleen, gaari bay iska soo raaceen kulligood, iyadoo hal gabar ba islahayd la har, laakiin reerkii oo dhan oo dhowr iyo toban ah baa yimi gurigii weynaa bay soo dejisay islaantu. Dhinaca doontaan sidaa doonta ugu galgalay ma maqli jirta. Dega.
Nimankii guryaha deganaa marka saddexdii nin maadaama ay ku dhegeen meesha, shantii kalena waa ka bixi waayeen. Islaantii nabadoon kasta u tag, oday kasta u tag, cid walba u tag, waa laga qaadi waaye. Islaantu lacag waa haysataa. Wiilkeedii markuu yimi wuxuuba wataa niman dhowr iyo 20 jir ah buu wataa, lix nin oo qori qaada iyo isaga toddoba, toddoba nin oo kii qori gacanta loo geliyaaba uu qoriga qaadanayo. Maamadii dadkii abaalka u gashay, wiilasheedii kuway korsatay, way kuwa saa ula dhaqmay. Abaal ma laha, weji ma laha, qoryay u gaday, ciil bay badeen, baad bay kaga deganaayeen, qoryay u gaday. Albaabkay ka hor istaageen kuwii oo qoryo sita, iyadina ay la socoto. Ka gurtay tiri alaabta. Waa ini hebel hebel yaa u hiilinaya, kanba waa ini hebele, kan qoriga sitaaba waa ini hebele. Macnaha waa wada deganaynoo kuwana hadda yimaadeen, dee loogaga hiilin maayo, war uga baxa bay dheheen. Rag rag baa la xisaabtama. Wiilkeedii oo oday ah baa jooga. 2 maalmood markay ma joogin, sideeddii meheradoodba markay ka saartay, sideeddiiba bannaankay ka dhigtay. Intaan horey u geystay Ilaahay agtiisa hay taala bay tiri, laakiin waa maalin dambe baanan abaal u geli doonin. Cadowga koowaad oo aan leeyahayna waaba iyaga. Markay carruurteedii uga sheekaysay oo tiri halkaasaan isbitaalkaas baan 8 bilood jiifay oo mid isoo booqday xataa kuma jirin, xataa hal mid oo isoo booqday waa laga waayay. Meheraddii waa ka saareen, gabar kalea lagaga guursaday meeshii, mid baa gabar guursaday. Muddo markay joogeen baa odaygii tegey. Xiriir baa la helay oo reerkii baa la helay oo islaantii baa afka qayla shubatay tii kale oo ciyaalka yaryar iyaduna haysatay. Marka way ka ciyaal yar, taasaa ciyaal yaryar oo macnaha tani dhowr iyo toban bay dhashay, laakiin waa waaweyn. Tii markii hore la qaaday baa ilmaheedu yaryaray oo markii horetaba laga reebay, laakiin loo ogolaaday odaga markii dambe. Odaygii bay kaxaysay, Maraykan buu odaygii tegey, wiilashii waa joogaan. Markuu odaygii Maraykan tegey oo wixiisii isna dhammaystay buu isaguna dacwad iyo hawl kala galay. Carruurtiisii buu qaar la kacay. Islaantii sidii baa lagu qaaday. Ma aha islaantii weyneyd, waa xaaskiisii labaad. Carruurtiisii baa sii qaaday, muddo dhowr sanaa bay qaadatay. Laakiin waxaa meesha ka soo baxay, islaantii magaaladeedii bay joogtaa, weli waa joobaneeti, waa ordaysaa, laakiin waxay heshay carruurteedii baa jooga iyo carruur ay dhaleen. Gabadhii waagii ay guriga soo degsatay iyo wiilkii oo lix carruur isu dhalay baa jooga. Waxaa jooga gabar dambe oo meesha lagaga guursaday iyo gabar kale oo iyaduna meesha laga guursaday iyo laba wiil oo kale oo ay iye u tahay, oo iyaguna kii curadka ahaa iyo mid kale. Kii waagii maaha, kii wuu tegey, Maraykan buu aaday, laakiin kii curadka ahaa iyo mid kalea jooga. Almuhim, dhowr iyo toban ay dhashay oo iyada ilmaheedii ah, islaantii ay rabeen xoolaheeda inay dhaxlaan, ilaa macalaa gabadhan ay iyada u tahay oo wiilku berigii hore la soo baxsan jiray oo lixda ciyaal la dhashay waa carruurteedii. Kuwan gabdhihii gabadhii lala haray iyo wiilashii meesha ku guursaday iyo hantidii markaas bakhaaradii nimanka laga saarayey, dukaamadii nimanka laga saarayey bay ka shaqeeyaan. Oo nimankaani umama baahna. Mid baa isagii islaantiisu say tahay uga shaqaystaan oo ganacsade weyn noqday, kii curadka ah oo gabar ganacsigii la fahmaysa oo cajiib ah inta guursaday uu ganacsigii la fahmay. Kuwii marka waxaan usoo noqonaynaa xarfaantii sideeddii meeradood.
Ma islaantii islaantan kaxaysay oo lugta u soo kabtay oo tiri halkaasaa dhakhtar jooga, bira dadka ku xira oo wagka oo anaa og, iyo gabadheedii, walow gabadheedu agab aysan lahayn, agab ma leh, abda abdadeed ma leh, qof caadiya ma aha, mise dadkii intiisa kale faamilkaas islaanta xiriir bay leeyihiin markaas. Oo islaantu waa geed fadhi, islaantu dhul badan oo magaalada nuskeeda bay leedahay. Ragey bay ahayd, ragey sida ay guryahan u qaqabsatay, meelahan ay uga qabsatay suuqa oo dowladdii Soomaaliya iyadoo mid mid wax loo ogol yahay ay sideedda meelood u farsamaysatay, bay dhul badanna u farsamaysatay oo u leedahay. Maamadii waxa ay ku xisaabtamayeen waxa ay leedahay oo dhan, waxay sugayeen cusbitaalka ay ku jirto inay dhimato. Rag baa waxaa laga sheegay qaarkood, miday eeddo u ahayd oo nin weyn ahaa baa waxaa laga sheegay, waa ii qoran yahay guriga ku yaalla halkaas iyo kaa, xataa say ukusii kala qaybsan lahaayeen baa isaga sii diyaarsanayd. Maamadanna meesha waxayba ugu tegi waayeen inay iska dhimato. Markii bowdada ay ka jabaysay xabad baa ku dhacday, ma ogtahay in ay xabaddu wadnaha kaga dhacday bay ku fiicnayd. Sifo bay dhahaan reer bahalka, maxay ahayd nimankii dhinacaas deganaa NFD, sifo ay ku qaataan, ha waxna qaab ay u qaataan ama farsamo yar oo ay ku qaataan bay ahaan lahayd hadday dhintaan, dhimato maamadu. Laakiin dee alla dilaa dhintaa. Labadii wiil iyaga laftooda meeshii joogaan, dadkii kale waa loo bahoobay, waa loo bahoobay. Laakiin dee meesha waxay ku leeyihiin iyaga laftigoodu, waxay ku leeyihiin markaan xidid bay yeesheen, oo xididku isaga laftigiisu qayb buu ka qaadanayaa markaa, moogtahay ninkan seedigiis garab buu u yahay, gabdhihii nimankii guursado seediyaal bay u yihiin, isagu gabadh uu qabo oo carruurta u dhashay ama wiilashaani gabdhaha ay qabaan oo carruurta u dhalay walaalahood garab bay u yihiin. Mana aha dad ka fog oo waa wada isla ehelkii weeye, laakiin kuwii maamadani korisay maaha, shaqana kuma laha. Maamadana lama maqashin karaba, reerkaas oo dhanba ma arki karto, waa reerka ay korisay. Walow maamadu ay ahayd qof abaal badan, asxaan badan, oo inta cusbitaalka ay joogtayba ummadda u imaanaysay oo ka warqabtayba ay ahaayeen daday iyadu asxaan u samaysay, oo asxaanka ay samaysay oo u samaysay ehelkeed iyo kay dadka u samaysay way isla ekaayeen. Oo maamadu waxay ahayd maama aad maaragtay u asxaan badan 100%. Carruurteedaasi Maraykanka markay gashay, wiilkeedii oo nin weynaa oo sharciga weynaa soo qaatay oo Maraykan ah baa yimi, jawigii oo isbedelay, waddankii oo isbedelay, isagii laftigiisii baa yimi. Oday Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa? Hal gabar ah oo yar ah, dadka qaar baa ka xanaaqa, buu helay. Almuhim, gabar carmala markaa gabar ah oo ama garoob hadba kaa u taqaanin, oo ninka dhintay oo quruxley ah, oo maamadu ay taageerto oo maamadu ay wax tarto, oo laba gabdhood oo yaryar wadata, oo dee reer magaalkana ah. Gabadhii oo maamada u tintimaaduu arkay ninkii odaga ahaa, gabadhii buu afka la raacay. Maraykan buu ka yimi, baasubar guudana waa wada okay, diyaar, waaba la isfahmayba. Gabadhii buu meeshii aroos buu odayga meesha ku galay. Odaygu marka waa masmuucul kalaam, warkiisa wiilashii oo kale iyo seediye iyo wiilashu, ma ogtahay, faamilkooda iyo waxa waa toloobeen, dadkaa waa ka go'een, shaqa kuma laha. Teeda kale dad hanti u baahan maaha, hantida ayadood u taxabtay iyo tan ayagu shaqaystaan. Labada ninna waa laba nin oo aad u shaqaysta. Maca labada gabdhood mid baa guri joog ah oo tii berigii soo fakan jirtay, waa miskiinad, waa tii ninka soo raacday, ma ogtahay, taasaa miskiinad oo xaafadda joogta maahana, ta kale suuqay ka shaqaysaa.
Oo iyada laftigeedu meheradihii maamada mid ka mida bay ku qodhobsatay oo haysataa oo u laba dhacda. Mid ka midana islaantu waxay tiri, inta aan nooshahay adaa degaya. Gabadhii islaantii soo kabtay bay tiri, adigaa leh oo degaya, laakiin haddaad dhimatid shaqo kuma lihid, xoolahaas xoolo dhaxla wey, anigaan balahayn, dadba iskale, laakiin intaa nooshahay ku manaafacadso, intaasaa ka badan. Awalba meesha horteeda bay wax ku gadan jirtay, lacagna way siisay iyadii dee, ama gabadheeda ha siiso ama iya siisin, gabadheedu meel kale heshay oo ka shaqaysataa, islaantiina meesha ka shaqaysataa. Xoogaana waxa siiyey maamadaana siisay. Oo marka meheradaas islaantaasaa gacanta ku haysata, gabar mid bay haysataa, ninkii kale mid buu furtay oo haystaa, kii kale mid buu, laakiin meheradaheedii sideedda ahay waa waxa una iyagu u taliyaan, iyagaa u taliya. Odaygiina yimi aroosay, islaamihii xaggay joogaan, masayr sheegada dhigteen, laakiin ciyaalkii baa xagga jooga. Uu leeyahay, waryaa hebelow, adduunkii isbedel, telefoon baa bilowday, wadankii xiriir baa helay, xagganay ka dhacday, soo dir, soo dir. Islaamihii ogaade, naag gabar yar buu guursaday oo wiil u dhashay baa la yidhi. Finish, kala dhintay isagii iyo islaamihii. Cawda Islaam waa weyn wey haddana, laakiin dee ma ogola. Wuxuu Soomaaliya u aadayayba inuu guursado. Hooyaday baan soo fiirinaya, wax ka jiraa ma jirin, guur buu socday inuu gabar yar guursado bay islaamihii yidhaahdeeno. Finish. Isaguna islaamihiiba dee xaq bay ku leeyihiin, laakiin waa iska taqaan oday Soomaaliyeed. Tan unbuu ku qodhobsaday, wiil bay u haystaa, ur bay u leedahay, waa kan waa u dhaldhalaysaa, lacag doolarna waxaa usoo diraya wiilashii iyo bahdii walaalkii dhalay, macal carruurtii adeerka u ahaa. Gabdho badan weeye kuwaasi, gabdhihii baa kusoo afuufaya oo aabbeba isaga keliya u yaqaan, sababtoo ah aabbahood markuu dhintay buu wuxuu kala baxay jiir dheer macnaha. Islaantiina waa guursaday, carruurtiina waa isku daray, hal ahaan buu u biili jiray, hal ahaan buu wax u tari jiray. Macnaha kuwana adaa dhalay, kuwana walaalkaabaa dhalay, xoogaa maaragtay adeer baa u tahay kuma jirin. Aabe aabe kulligood dhabtiisay ku wada gam'i jireen, farxad bay ku wada noolaayeen ilaa iyagaa la qaaday. Markii laga qaadayo odayga laga reebay, qaar baa ooyayey gabdhaha, laakiin de intii hore xiriir baan jirin, laakiin hadda xiriir baa jira. Islaan yar buu guursaday, gabdhihii hooyadood lama masayrin, aabbahood bay taagan yihiin, dollar baa ku socda. Waaba kanba odaygii iskala bixiyey gurigii ay maamadu lahayd oo meel ku yaalay wadda ah oo dhul dee guri baa ka dhisnaa, laakiin dhul weyn ah buuba lacag inta ciyaalkii ka soo qaaday buu yidhi, come on, hotel weyn buu ka jeexday. Islaantii 2021-kii iyadoo miir qabta oo caadiya oo salaadeeda salaad salaad ku darin oo talinaysa oo caadi ah yaa waxaa la yidhi Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis. Waa seexatay islaantii, salaada u kiciya saaka, hooyo salaada uma kicini, sheeka abaa la arkay mise waaba meyd. Islaantii waa dhimatay. Nimankii ku xisaabtamayey xoolaheedii iyadoo nool kay dhashay baa yimi, caruur kuwo uu dhalay baa la jooga oo shaqaysta, kuwo uu dhalay oo tiro badan. Hata gabadhii miskiinadda ahayd oo waagii baasaboorka ku khiyaamaystay, isaga laftigiisu baasaboor ku khiyaamaystay, dhowr ciyaalay u dhashay, shan ciyaala u haystaa, labadeedii waa u koriyey, maasha Allah, iyada laftigeedu agoontiina wuu koriyey. Barwaaqo. Sheekadii marka cajiibka ahayd, nimankii dadkii rag iyo dumarkii islaantii u heshiiyey oo ay abaalka u gashay, hal qof oo abaal u gudayna uusan jirin, hal qof oo uu abaal u guday ma jirin. Laakiin mid baan idin sheegaya, islaantii Markay dhimatay islaantii jabniinkeeda soo kabtay oo nolosheedan dambe abaalka ku lahayd, muxuu sameeyey mataqaanaa wiilkeedii? Maxaa is leedahay? Gabadheeduna ay korisay oo laakiin ay ku abaal dhacday. Kama fekerin. Islaantu waxay ka fekeraysay maamadaani hadday dhimato gabadhaasaa dhaxlaysa. Kama fekerin. Maamadiibu wuxuu yidhi, hooyo waa dhimatay, meeshaan aday waqafku ku tahay, waa ku siiyey, adaa iskale buu yidhi. Meeshii buu ku wareejiyey. Allahu akbar. Abaalkay iyagu garan waayeen day islaanta dhashay baa ninkan qof dadnimo badan oo karti badan oo asxaan badan ahayd soo mahayn. Abaalkay iyagu u gudi waayeen isagu islaantii 3 bilood miyaa ma 4 biloodba islaantu intay jabnayd islaantii kabtay una soo aragtay dumaashadeedna ahaan jirtay, tii buu siiyey, tii buu siiyey oo yidhi qaado adaa iskale, hooyo waa dhimatay alla yarxam soo ma, anaa ku siiyey kuu hibeeyey. Carruurtiisu xataa way kaga xumaatay, naagtaasay dhashay, maxaa kaa galay tay dhashay gabadha? Isaga laftigiisu wuxuu u yahay maogta ma garanaysaa, adeer buu u yahay, waa ilmo adeer carruurtiis. Nimankan ka xumaanaya, waxba idinkama gelin waxaan anigu siiyey buu yidhi, anaa siiyey gabadhaasna waxba idinkama gelin, naag idinla siman weye, bannaankaasay degantay, wayna shaqaysataa, ganacsi ku loolama, laakiin tan anaa siiyey. Isagu hooyadiisay abaal u gashay buu ugu abaalguday. Allahu akbar. Iyaguna maamadaasoo cusbitaalka taalla oo naf ah oo dee dhaawac ah baysan soo booqan. Arrintaasoo kale markay aragtid marka waxay Soomaalidu ku mahmahdaa wayska xaal adduun, wayska xaal adduun, adduun sheekadii ahayd weeye, ma garanaysa, wayska xaal adduun. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa way dhammaatay sheekadii. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.